بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii su-aaluhu waxay aada ugu fiican yihiin nadwooyinka si loogu helo waqti lagu kala haddii Ilaahay kuu roon yahay fatasho. Marka maadaama duruuftaasi jirto, waxaan ka soo qabsanaynaa dhowr xabo. Sheekhow, sanadkan dambe ardada dugsiyada sare waxay u bateen inay bartaan caafimaadka iyo injineernimo. Dadka diinta baranaya way yaraadeen. Sheekh, maxaad kula talin lahayd ardada? Tafadal.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii waxaa weeye hadda wax la barto horta cilmiga waxyiga ayaa u sharaf badan. Dadka marka wax baranayaan, niyadda wax lagu baranayaa waxaa weeyaan waa niyo ah sidaad ku shaqaysataa ama sidaad ku noolaataa wey. Marka dadku meeshay nolosha ka arkaan ama nolosha meeshay inay ku fiican tahay, dadku meeshay aaminaan bay aadayaan. Marka in dee waxbarashada diiniga ah ay noqoto wax la barto oo lagu cibaadaystaa loo baahan yahay. Qofka marka inuu barto maaragto dib iyo engineering waa iska baran karaa, laakiin yani cilmiga sharciga ah inaad baratid, gaar ahaan waxa loo yaqaano cilmiga loo yaqaano fardi caynka loo yaqaano oo laga maarmaanka ah, horta waa inaad barato, waa shay laga maarmaan ah oo waajib kugu ah. Caqiidooyinka waa inaad barataa, caqiidada waa inaad wadataa, barataa, axkaamta waxyaalaha waajibaadka ah axkaamtooda waa inaad barataa, waxyaalaha muxaramaadka ah, kabaa'irta ama dunuubta loo yaqaano waa inaad barataa oo garanaysaa ka dheerataa. Mar kasta oo wax kula soo darsaan waxaa loo yaqaan cilmulxaal asagan waa inaad barataa. Marka waxaan kula talinayaa inay cilmiga bartaan, kula talinaya sharciga ah. Laakiin hadda qof raba inuu shaqaysto oo xamaasho, xamaalkiina uu ka galay xagga injineeriyada ama uu ka galay xagga dhakhtarnimada, hadda haddaan idhaha iska daa ma uu yeelahayo, waan ogahay. Laakiin taadana baro, midda sharciga ahaana diini ahaan u baro oo cibaado ahaan u baro oo inay waajib ku saaran ku tahay middaa u baro. Marka dadkoo dhan inay wada culummo ahaadaanna wax dhacaya ma aha. Dadkoo dhan dhakhaatiir injineer ma wada ahaan karaan. Marka in la isqaybiyo bay ku fiican tahay, laakiin dhammaan diinta barashadeeda mustawo mucayan ah waa in lasoo wada gaaraa. Wallahu aclam.
Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay: Sheekh, haddaan ku dadaalo edbinta iyo tacliinta wanaagsan ee reerkayga keli ah, qoyskayga keli ah, arrintan dacwo ma noqonaysaa? Aana dacwada kale ka shaqeyn.
Dacwo waa tahay oo maaragtay waajibka yani gurigaaga iyo qoyskaaga inaad wax bartid waa shay waajib ah. Allah subxana wa tacaala waa isaga lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Marka waajibka koowaad waa naftaada iyo ahalkaaga iyo gurigaaga wey. Marka inaad ka soo baxdid oo wax bartid waa dacwo qayb ka mid ah. Laakiin dariskaaga hadduu uusan saxsanayn ama dariskaaga uusan toosnayn, gurigaaga ma toosnaan kara, ogow. Marka gurigaaga toosnaantiisa lafteeda ayaa u baahan in la waardiyey u baahan tahay oo dariska lala saxo oo bulshada la saxo. Waa ilaa hadday bulshadu kaa xumaato, soo socoto soo socoto, dariska uu kaa xumaado, marka dambe gurigaaga la isugu imaanaya oo carruurtaada fiicnaan maayaan, xaaskaagu fiicnaan maayo. Marka dacwadoo la fidiyo, dariska oo la hagaajiyo, mujtamacoo laga shaqeeyaa, wax kale maba ah. Dacwona waa tahay, gurigaaga iyo qoyskaagana difaac bay u noqonaysaa. Wallahu aclam.
Saa-ilkan wuxuu leeyahay: Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Maanta khilaafkii ayaa batay oo culimmadii dhexdeeda ku badan. Sidee looga bixi karaa khilaafkaas?
Khilaafka culamada dhexdooda ayaa batay. Runtii maya iyo haa labada waa ahaan karaa. Oo waxaan ka wadaa diinta asaaskeeda oo waxyaalaha badbaadada ah oo qofka.
Caqiidadiisa iyo tawxiidkiisa iyo cibaadooyinkiisa iyo akhlaaqdiisa ah, yani badanaa dadka culummada ahi inay isku khilaafsan yihiin ani ma maqal, ma aana maqal midaas. Marka waxyaalaha muhimka ah oo asaaska u ah diinta khilaaf badanaa kama jiro. Marka horta ayadaa xoogga saar, ayadaa iska tiiri. Waxyaalaha kale oo cilmiga badan ahoo badda ahoo la isku haysto, kuwa iska haysta u daa, ayagaa soo bixi doono ama meel geyn doonee. Laakiin adiga maadaama aad caami aad tahay, asaasiyaadkaaga layskuma haystee, ka soo bax ayaga. Waxaan kaloo culamadu daldalahayaanna meel iska dhigo, dantaada ka raaco.
Jazaak Allahu khayr, waa tawjiih wanaagsan, Ilaahay ka ajarsiiyo. Sheekh Bashiir, Allah ku xafdiyo buu yidhi, ducadaas ku bilaabay. Waxaad noo bayaanisaa xukunka sawirka qaybihiisa kala duwan, khaasatan kuwa ayaantan soo batay ee moobilada iyo kaamarooyinka.
Horta sawirku waa mawduuc fiqi oo dheer bay ila tahay. Haddaan soo koobo, sawirka gacanta ah ama waxaa tidhaahaa sawirka muuqaalka leh ama tamaathiisha loo yaqaano, oo shaygii noolaha ahaa muuqaalkiisa la samaynayo, baa horta ugu daran uguna xaaraansan, gaar ahaan haddii muuqaalkaasi nooc xurmayn ah ay weliso. Waxaa ku soo xiga sawirka gacanta ah oo farshaxanka ah oo wixii gacanta lagu samaynayo baa ku soo xiga xagga xaaraannimada. Laakiin sawirka hadda loo yaqaano fotografiga ama lagu samaynayo aaladdu ay samaynayso, ma sawir baa mase ma aha ayaa laga hadlay. Maxaa yeelay sawirka muuqaalka leh oo gacanta lagu qoray ama gacanta lagu farshaxameeyey, cilladda loo xarimaya waxaa weeye qofka samaynayo isku dayahaya inuu wixii Ilaahay abuuray oo kale muujiyo, mudaahaat, isku ekaysiin, ama qofka oo jilahaya abuurista Ilaahay baa la diidayaa, taasaa ka mid ah. Marka qofkan fotografiga wataa ma abuuristii Ilaahay buu jilayaa mase abuuristii Ilaahay lafteeda ayuu muujiyey? Culamada qaar waxay yidhaahaan abuuristii buu jilayaa, waa xaaraan oo wuxuu la mid yahay kan gacanta lagu sameeyo la mid yahay, oo isku dayga ah in wixii sameeyey, in wixii Ilaahay sameeyey oo kalaan samaynayaada ah baa ku jirtaa. Qaarna waxay yidhahaan kuma jirto, ee waxaani makhluuqii Ilaahay laftiisii oo sidiisii ah oo la muujiyey weeye, qofka muuqaalkiisiioo la qabtay weeye. Kama duwana qofka maalan oo muraayad isku arka. Marka muuqaalkaagii Ilaahay abuuray laftiisii baa la qabtay, ee mid anigu aan sameeye ma aha bay yidhaaheen. Marka anigu waxaan ku qancay qolada odhanaysa waxaan fotografiga ahi mudaahaat, isku dayid ma aha, ee waa muujin sawirkii makhluuqii Ilaahay oo sidiisii ah oo la muujiyey weeye, ee makhluuq Ilaahay oo la jilayo ama la isku dayahayo ma aha. Culamada saas tiri ayaa anugu aan hadalkooda runtii qanciyey. Intaa waxaa dheer, sababta loo xarimay sawirka noociisa xaaraanta la isku raacay iyo noociisan kaloo hadda la isku haysto, waxa loo xarimay waxaa weeyaan waa cillo ah cillatun ligayrihi weeye. Cillad kale inay ka timaado iyadoo laga baqayaa la diiday. Oo waxa xaaraanta waa laba qaybood: waa muxaram lidaatihi iyo muxaram ligayrihi. Shayga muxaram lidaatihi ahi xaaraantinimadiisu waa culus tahay, waxaa ku bannayn kara waxaa loo yaqaano daruura, masalan meytida, meydka, doofaarka, muxaram lidaatihi wey. Waxaa ku bannayn karaa waa adoo gaajo u dhimanaya baa cuni kartaa. Laakiin shayga muxaram ligayrihi ah waxaa bannayn karaa waa ka sokeeyaan daruuro, oo waxaa la yidhaha xaajo, baahi ayaa bannayn karta. Waxaa lagu tusaalayaa maalan awqaadda salaada la xarimay, Oo shanta ah maalan waa garanaysaan in la tukado waxaa xaaraana maalan qoraxdu soo baxayso, marka qoraxdu ay taagan tahay kala baraha, markay sii dhacayso, awqaadda noocaasa salaadu waa xaaraan. Maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay inay ka dhalato isku ekaysiin ama u ekaato dadka caabudaya qoraxda oo kale, si aan lagu ekeen. Laakiin waa la baneeyey markii laga maarmi waayo ama markii loo baahdo. Oo maalan masjid baa soo gashay waqtiga salaada la xarimay, waa u baahatay inaad tukatid, waa lagu ogolaaday. Masjidka markaad soo galaysid oo aad la imaanaysid taxiyada masjidka waa lagu baneeyey. Salaada iyo xaaraana maadaama xaaja timid waa lagu baneeyey. Maalan xaramkaad joogtaa, xarameynka, oo salaado badan oo sunnaha u baahanta in maxaan ku rahaa aad tukatid si ajarka lagu badiyo, waa lagu baneeyey sida qaarkood ay leeyihiin. Marka waxaa weeyaan shayga muxaram ligayrihi ah sida sawirka oo kale xaajada loo baahdo ayaa bannaynaysa. Maalan xaajo waxbarid baa loogu baahday, ama xaajo in dembi lagu baaro loo baahday, ama xaajo in waxaan la baahiyo la ogaado loo baahday. Marka xaajaduna waa un baahi. Haddii marka xataa la yidhaho waa xaaraan la yidhaahdo sawirka photographiga ahi, baahida loo baahan yahay haba yaraatee, ama baahi waxbarid, ama baahi dembi baaris, ama baahi warbaahin iyo khayr fidin ayaa soo geli karta. Wallahu aclam. Waa ku dheeraaday ila tahay.
Ahay, way masale adag bay ahayd oo in lagu dheeraado way mudnayd. Juziita khayran. Sheekh wuxuu leeyahay, carabi buu ku soo qoray laakiin soomaaliyeynaynaa: fowdada iyo azmada ummadda, dhibaatada haysata, muxuu yahay dowrka culummadu ay ku leeyihiin mushkiladaas xalinteeda? Alfasaad walfawda fi lumma, maxay culummadu mushkiladaas xalinteeda, fowdada Soomaali haysata, halkee bay ka joogaan, dowrkee bay ku leeyihiin?
Jazaaka Allah khayr. Runtii dee waajibka culamada saaran waajib sahlan ma aha. Waajibka culummadu kaalintii rusushay ku jiraan ama kaalintii waxay ku jiraan ambiyada. Kow, horta culummadu inay xaqa caddeeyaan baa laga rabaa, oo xalaasha iyo xaaraanta kala caddeeyaan, xaqa iyo baatilka kala sheegaan baa la rabaa. Inay dadka u naseexeeyaan waxa khaldan wada laftooda ayaa loo baahan yahay, nasiixa la gaarsiiyo. Inay culummadu taageeraan dadkii wanaag wada ayaa loo baahan yahay, ay khayrkii wadaan ay maaragtay ku taageeraan baa loo baahnaanayaa. Haddee dacwadan iyo cilmiga la fidinayo oo dadka jahliga laga saaraya waa qayb ka mida weeye. Marka hadday tahay naseexo, hadday tahay wax u sheegid, hadday tahay xataa dadka laftooda mas'uuliyiinta ama ummadda u haya mas'uuliyadda u hayo oo loo tago oo lala hadlo oo Ilaahay ka baqlayna ay tahay, adigu uun wax sheegiddaas iyo wacdigaas iyo taageeriddaas ay ku kooban tahay, oo hadda gacan iyo wax kale ma jiraan. Laakiin culummadu kaalintooda waxaa kabi kara, aan ku darsanaya, adma weydiin moogta, aan ku darsanaya waxaa weeyaan dadka caamada ahi waa inay culimmadooda ay ku xiran yihiin. Haddii wanaaggii la sheego oo wanaaggii uu dad la'aan noqdo, maxaan samayn karnaa annaga? Dadkii haddii ay qabiilkooda ay aadeen oo durbaankii qabyaaladda la raacahayo oo culummada wanaaggii sheegahayaan uu dad la'aan noqdo, soo mushkilo maaha? Waa mushkilo wey. Marka in culummadu warkoodu uu wax saameeyo haddaad rabtid, ninka saa'ilka iyo qofkii kaloo maaragtay la qabta, culummada warkoodu waa fiican yahay, laakiin wuxuu wax saameynayaa markii idinka laydin helo iyo idinka idinkoo kale ah. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysa, maadaama sheekhu aad buu u daalan yahay ilaa fajarkiina uu hadlahayay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, carabigu kusoo qoray laakiin waa ka khalkhaldan, laakiin waxaan u fahmay inuu leeyahay, sheekh, ma jirtaa inay soo daahirtay oo Soomaaliya ay ka soo daahirtay tayaarka shiicada ama firqada shiicadu? Mase jirtaa? Hadday jirto arrintaasi, wax dadaal oo culummadu ay juhdi ku bixiyeen sidii looga hortegi lahaa madhabkaas isaga ah?
Jazaaka Allah khayr, waa su-aal fiican runtii. Ilaa hadda wax soo daahiray anigu ma aan arag, siiba gudaha dalka wax Soomaali ah oo shiico sheeganaya anigu ma aan arag, laakiin cabsi baan qabnaa, cabsi baan qabnaa. Maxaa yeelay dalkeenu waa dal iska furan, dadkeenu waa dad iska baahan, cuntay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxbarashaa loo baahan yahay, in dibadda la iska aadaa la iska rabaa marka qaarkood soo garmaysa. Marka ummaddan baahanna haddii qof kasta waa iska wadan karaa. Dowladihii iyo maamuladiina badanaa dad wax ka warqaba ama wax kontarooli kara ma ay ahaa. Dowladda Iiraanna saa la socotaan waa dowlad xoolo badan bay haysataa, awood badan bay leedahay oo xagga dhaqaalaha iyo xagga milatariga ah iyo siyaasadda. Awood kastoo ay leedahay waxay u isticmaalaysaa inay fidiso madhabkeeda, waxay u isticmaalaysaa. Waddamo badan oo markii hore sunni khaalisa ahaana way saamaysay oo way ta'fiirisay, sida Afrikaan kale ama Afrikaanka galbeed waxbaa la sheegayaa, Eeshiyada lafteeda fog waxbaa la sheegayaa. Annaga lafteenna inay nahunguriyeynayso way jirtaa. Dad Soomaali ahoo maaragtay internetka ama YouTube soo geliyey inay shiiciyoobeen ayaa waa la sheegayaa. Marka cabsida waa qabnaa, nimankuna haddee way shaqaynayaano intaas waxbay inay wadaan dareenkeeda horta waa la galay. Annagu waxaan qabanay marka dhowr shay baan qabanay. Kow, in laga muxaadareeyey ama laga hadlo oo dadka lagu baraarujiyo waan samaynay, oo warbaahinta laga hadlo. Aan kulan aan kaga hadlay marka waa qabanay oo maarata isugu yeernay warbaahinta. Dowladaha ama dowladda iyo maamulada iyo waxa jira oo mas-uuliyiinta ummadda ahna waan la hadalnay inay waddanka waardiyeeyaan oo nimanka Iiraan ka yimid oo magac samafal ku gambanaya saanu is leenahay waxyaala kale hoos ka wadaa in la kontaroolo oo dalka loo diido ama maaragtay loo digo waan soo jeedinay. Walidaalika mas-uuliyiinta qaarkood waxaan filayaa inay hadleen baan filayaa ay ka digeen arrin noocaas oo kale ah. Waxaan kaloo runtii aan la hadalnay dadka qaarkood oo Soomaalida ah oo aan is leenahay armay xoogaa cilaaqaad ah ay la yeesheen dowladda Iiraan, ayagoo odhanaya anagu shiicoobi mayno, laakiin xoogaa yar aan ka soo maaragtay, xoogaa yar oo dhaqaala ama xoogaa yar oo waxun baan maaragtay. Aniga lafteeda caqligayga waa qabaa buu leeyahay, shiico ma shiicoobayo, laakiin maaragtay xoogaa un baan maaragtay buu kuleeyahay, xaq buu leeyahay. Dadka noocaasna waa la hadalnay oo maaragtay in dalkooda aysan usoo hogaamin nimankaas ayaan runtii u sheegnay. Marka dadka waxaa jira adigu yani xoogaa la tuhunsan yahay inay xoogaa cilaaqaadkaas oo damac ku jiro inay samaynayaan, ayaga marka wala xiriirnay. Marka dadaalka waa samaynay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna culimmadooda iyo caamadooda waxaa loo baahan yahay inay feejignaadaan baa loo baahan yahay, oo dhagtu taagnaataa loo baahan yahay, indhuhu furnaadaan baa loo baahan yahay. Dalka iyo dadka iyo diinta niman yahow hala waardiyeeyo oo maaragtay laba shayba annaga agteenna dagaal baan ka xignaa. Waddankan diinaha islaamka ahayn in la keeno ama lagu tallaalo annagu dagaal baan ka xignaa. Warkaas ma cadi? Waa cadi. Dalkan madhaba aan sunniga ahayn in la keeno oo shiico lagu tallaalo annaguna dagaal baan ka xignaa. Waxa kale annaga iska qasanno haddaan rabno, haddaan Soomaali nahay waxbaan qasanaynaa, laakiin islaamnimada iyo sunnimada labadaas mabda agteenna waa lama taabtaan miyay oran jireen, waa lama taabtaan weeye, lama dhowaan karo, waa muqadas daarti dheh weeye. Marka waa taas. Waxyaalaha kale anagu isku khilaafsannahay ama annaga xurgufta hoosteenna insha Allah waa la xallin doonaa, laakiin labadaas qodob inay meel loo yaalan baa la rabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.